Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa weerar culus ku qaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay inay ka gaabiyeen qaadista duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka. Cali Jeyte Cusmaan oo hormuud u ahaa kacdoonka shacabka ee Al-Shabaabka dhulka badan looga xoreeyey ayaa saluug ka muujiyey hanaanka ay haatan Villa Soomaaliya ku wado dagaalka oo ah in hoos loo dhigo doorkii dadka deegaanka. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Anigase ma sii wadi karo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab mar haddii xuduudaha Hiiraan laga gudbo. Ka mas-uuliyad ahaan ima qusaysa. Aragtida aan qabo, dagaalkan markii hore kuma bilaabanin aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday waana ku guulaystay, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sida keliya Al-Shabaab looga guulaysan karo ayuu sheegay inay tahay in la helo kacdoon dadweyne, markaas kadibna loo baahan yahay taageerada dowladda Soomaaliya. Dagaalka aan hadda galnay wuxuu ahaa kacdoon bulsho oo ay dowladdu caawinayso, waxaana moodaa in laga leexday qaacidadii dagaalka. Sida keliya oo lagu guulaysan karo dagaalka waxa ay tahay in la helo kacdoon bulsho, aniga aragti ahaan aan qabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ma jirto weli wax jawaab ah oo ay arrintan ka soo saartay dowladda Soomaaliya, waxaase laga dhow sugayaa ciidamada ka socda dalalka safka hore ee ku soo socda Soomaaliya. Arrinkaas ayaase moodaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhibsaday oo uu qabay in Soomaaliya ay hormuud u noqoto xoreynta dhulkeeda, maadaama tabarta Al-Shabaab ay haatan tahay mid la tijaabiyey. Aniga halkaas ayaa uga haray, malaha qaacidooyin ka fiican ayay soo wadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Wejigii koobaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan laga saaray ururka Al-Shabaab, balse waxaa muuqata in muddooyinkii dambe oo hoosdhac ku yimid dagaalkii dardarka ku socday ee ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Warkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu u muuqdaa mid ay ka muuqato niyadjab ku timid dagaalkan qaybtiisii labaad aan weli bilaabanin, iyadoo la sugayo ciidamada dalalka safka hore ee ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xasan Ceynab, Himilo Somaali TV, waa beri. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa weerar culus ku qaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay inay ka gaabiyeen qaadista duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka. Cali Jeyte Cusmaan oo hormuud u ahaa kacdoonka shacabka ee Al-Shabaabka dhulka badan looga xoreeyey ayaa saluug ka muujiyey hanaanka ay haatan Villa Soomaaliya ku wado dagaalka oo ah in hoos loo dhigo doorkii dadka deegaanka. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Anigase ma sii wadi karo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab mar haddii xuduudaha Hiiraan laga gudbo. Ka mas-uuliyad ahaan ima qusaysa. Aragtida aan qabo, dagaalkan markii hore kuma bilaabanin aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday waana ku guulaystay, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sida keliya Al-Shabaab looga guulaysan karo ayuu sheegay inay tahay in la helo kacdoon dadweyne, markaas kadibna loo baahan yahay taageerada dowladda Soomaaliya. Dagaalka aan hadda galnay wuxuu ahaa kacdoon bulsho oo ay dowladdu caawinayso, waxaana moodaa in laga leexday qaacidadii dagaalka. Sida keliya oo lagu guulaysan karo dagaalka waxa ay tahay in la helo kacdoon bulsho, aniga aragti ahaan aan qabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ma jirto weli wax jawaab ah oo ay arrintan ka soo saartay dowladda Soomaaliya, waxaase laga dhow sugayaa ciidamada ka socda dalalka safka hore ee ku soo socda Soomaaliya. Arrinkaas ayaase moodaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhibsaday oo uu qabay in Soomaaliya ay hormuud u noqoto xoreynta dhulkeeda, maadaama tabarta Al-Shabaab ay haatan tahay mid la tijaabiyey. Aniga halkaas ayaa uga haray, malaha qaacidooyin ka fiican ayay soo wadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Wejigii koobaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan laga saaray ururka Al-Shabaab, balse waxaa muuqata in muddooyinkii dambe oo hoosdhac ku yimid dagaalkii dardarka ku socday ee ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Warkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu u muuqdaa mid ay ka muuqato niyadjab ku timid dagaalkan qaybtiisii labaad aan weli bilaabanin, iyadoo la sugayo ciidamada dalalka safka hore ee ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xasan Ceynab, Himilo Somaali TV, waa beri.